Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaana anigu Ciise Maxamuud Ciise. Qodobada wararka aanu idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Galmudug oo dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb xilli lagu wado in lagu qabto shirka hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada dalka. Maxkamadda gobolka Banaadir oo dib u dhigtay maxkamadeynta wariye Cabdicasiis Gurbiye. Hoos u dhac la xiriira kiisaska fayraska korona ee Somaliland oo la dareemayo. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo baaq nabadeed u diray beelo ku dagaalamaya deegaanka Horufadhi ee gobolka Cayn. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Haatanna warkii oo fidsan. Maxkamadeynta gobolka Banaadir ayaa dib u dhigtay maxkamadeynta wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ka tirsan shabakadda Goobjoog, sida uu ku waramayo wariye Cabdilaahi Daacad.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta dib u dhigtay kiiska wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ka tirsan warbaahinta Goobjoog, kaasoo loo ballansanaa maanta oo Talaada ah, waxaana qareennada u doodayey wariyaha ay is-hor istaag ku sameeyeen habka loo marayo maxkamadeyntiisa. Qareennada u doodayey wariye Gurbiye oo warbaahinta la hadlay ayaana ka hadlay qaabka loo marayo xukunkiisa iyo sidoo kale sida la isku fahmi waayey.
Eeddii wariyaha loo heestay waxaan ka samaynay is-hortaag la xidhiiro in wariyaha aan lagu eedayn karin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ay tahay in lagu dhaqmo ama xaaladiisa, maadaama uu yahay qof mihnadle ah, ay nidaaminayo xeerka saxaafadda, gaar ahaan qodobka 29aad ee xeerka saxaafadda. Sidoo kaleeto waxaan samaynay is-hortaagyo sharci ah oo waafaqsan qodobka 105 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, oo dhammaantood la xidhiiro sharci ahaanshaha eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu ku soo oogay. Marka ay is-hortaagga sameynay, xafiiska xeerlaaliyuhu waa ka jawaabay, waxay la ahaaday ayuu sheegay, aragtidiisu ka dhiibtay. Kadib markii dood dheer kadib, maxkamaddu waxay go'aamisay inay arrintaas ayadu go'aan ka soo gaari doonto. Waxaan sugaynaa maxkamaddan go'aan ka sugaynaa ku saabsan eedda wariyaha loo heesto, in dacwaddeeda la sii widi karo iyo inaan la sii widi karin.
Dacwaddii loo haystay wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye, iyadoo lagu soo eedeeyey laba qodob oo kale ah 269 iyo 328 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedahaasi waxay ahaayeen faafin warar been abuur ah iyo eedayn aflagaado hay-ad garsoor. Annagoo ah qareennadii Cabdicasiis, waxaan samaynay is-hortaag sida uu sharcigu qabo, si waafaqsan qodobka 105 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Is-hortaaggaas wuxuu ahaa marka koowaad dastuurnimada dacwadan ayaan waxaan gelinay, muxuu ahaa, is-hortaag dacwaddan inay dastuuri ahayn. Sababtay tahay waxa ay taabanaysay xaq dastuuri ah oo muwaadinku leeyahay, sida uu tilmaamayo qodobka 18aad ee dastuurka dalka.
Sidoo kale ururada warbaahinta ee dalka ayaa ka hadlay maxkamadeynta wariye Cabdicasiis Gurbiye, iyagoo sheegay in weriye lagu qaadi karin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo uu dhowaan sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Weriye Cabdicasiis Gurbiye, runtii waxaan rabnaa inaan taageerno go'aanka ay isku hor istaageen, objectionka ay hordhigeen maxkamadda qareennada kale ah Daahir Maxamed Cali, Axmed Cabdiraxmaan Diiriye iyo Mawliid Mataan Salaad. Saddexdaasi qareen waxay si sharciga u sheegeen inay dacwaddan aanan rasmi ahayn oo aan la geli karin. Taasaanan taageersannahay, sababtoo ah kuma qotonto oo waxay taabanaysaa xaq dastuuri ah. Waxaa sidoo kale aan aad uga xunnahay qodobada la soo qaatay ee 328 iyo 269 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed inaan lagu qaadi karin wariye, sababtoo ah horay madaxweynaha Soomaaliya, sidaad og tihiin, 3dii bishii Mey ayuu wuxuu soo saaray inaan lagu xukumi karin wariye Xeer ciqaabeed madaxweynaha soo saaray 3dii Mey haddaan ka soo tagnay.
Eedaha Cabdicasiis Gurbiye mar kasta loo haystana waxay ka imaanayaan dhinaca madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay ka imaanayeen. Waxaa nasiib darro ah in saddex jeer la bedelay qodobada eedaha ah ee Cabdicasiis Gurbiye loo soo jeedinayay. Markii ugu dambaysana waxay ahayd 30kii bishii hadda dhammaatay ee Juun, oo qodobada lagu bedelay laba qodob oo uu ka mid yahay 269 iyo 328 oo sheegaya faafin been. Waxaan saaka ku faraxsannahay in qareennadeenna ay challenge gareeyeen oo ay hor istaageen dacwadda oo ayna ku maaragtay dhaliileen maxkamaddu inaysan awood u lahayn inay gasho eedan iyo dacwadahan ay gasho.
Natiijada kama dambaysta ah iyo go'aanka ayaa laga sugi doonaa maxkamadda gobolka Banaadir oo xukunkani iyadu dib u dhigtay. Cabdulaahi Maxamed Cumar Daaca, telefishinka SBC, Muqdisho.
Hoos u dhac la xidhiidha fayraska corona ayaa la dareemayaa Somaliland marka loo eego kiisaska cusub ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ee baryahan dambe ay shaacisay, sida uu ku waramayo wariye Warsame Lacdheere.
Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Xuseen Maxamed Yuusuf, ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee caabuqa COVID-19 24kii saacadood ayna kasoo gudubnay, wuxuuna sheegay in 24kii saacadood ee u dambeeyey 47 qof oo laga baadhay caabuqa COVID-19 saddex qof laga helay. Saddexdan qof ayaa ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland.
Sidii caadadu ay noo ahayd, waxaan halkan isku soo taagay inaan la wadaago dadweynaha reer Somaliland xaaladda 24kii saacadood ee u dambeysay ee cudurkan COVID-19 iyo guud ahaanba cudurku xaaladiisu halkay marayso. 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa la shaybaadhay 47 qof. 47kaa qof saddex ka mid ah ayaa la helay oo cudurkii laga helay. Saddexdaa qof saddexduba waa reer Somaliland, laba waa rag, midna waa dumar. Saddexduba waxay joogaan gobolka Awdal. Wax dhimasho iyo 24kii saacadood ee u dambeeyey ma ay jirin. Tirada guud ee cudurka laga baadhay intii uu cudurkani jiray waa 3858. Tirada guud ee laga helay cudurku intii cudurku au jiray waa 771 qof ayaa laga helay. Tirada dhimashadu laga bilaabo maalintii cudurku bilaawday ilaa maalinkaa maanta ah waa 29 qof. Dadka cudurka laga daweeyey guud ahaan intii uu cudurkani jiray waa 535 qof ayaa la daweeyey. Karantiinka cid ku jirtaa maanta ma jirto. 24kii saacadood oo u dambeeyey lambarkan 988 waxaa soo garaacay 5447 qof. Meelaha laga soo galo waddanka isugeyn waxaa ka soo galay 1350 qof. Xaaladdii 24kii saacadood oo u dambeeyey ee cudurkan iyo xaaladdii guud ahaanba cudurku halkaas ayay maraysaa.
Dhanka kale, wuxuu fariin u diray shacabka Somaliland isagoo ugu baaqay inaanay isdhigan oo is odhan cudurkii waa dhammaaday, balse wuxuu faray inay xoojiyaan tallaabooyinka caafimaad ee laga hortegayo caabuqa COVID-19.
Shalay saddex bay ahayd, maantana waa saddex. Hase ahaatee la iskuma hadlayn karo iyadoo saddexa ayay haddana maalinta ku xigta laga yaabaa inay dhowr iyo toban noqoto. Waxayna ku xidhnaanaysaa mar walba sida ay dadku u yimaadaan goobaha lagu baadho. Sidaa darteed ma odhan karo yacni cudurkii wuu baaba'ay iyo aad buu u yaraaday toona ilaa hadda. Haddii waanu waa ka hordeg weeye arrintaasi. Hase ahaatee bishan marka loo eego bishii hore, maalmahan hore ee bishan uu ka yaryahay bishii hore maalmaha hore marka loo eego. Yacni bilowgii bisha hore iyo bilowga bishan way kala yaryihiin oo waxa yar bishan tirada bilowga bishan la helay baa aada u yar. Bisha toddobaad cudurkii wuu jiraa, waa la isqaadsiinayaa, dadka wuu ku dhacayaa, sidii ay ahayd unbuu weli yahay. Alxamdulilah, dhimashadeennu inkastoo ay aad iyo aad ay u yar tahay, haddana Waxaa mar walba lagama maarmaana si tiro badan oo cusub ayna cudurka u qaadin in dadweynuhu si joogto ah qof walba gacmihiisa biyo iyo saabuun ugu maydho, in la kala fogaado, laba qof kasta oo kastaaba ay kala fogaadaan ugu yaraan laba tallaabo.
Si kastaba ha ahaatee, hoosu dhac ballaadhan oo la xidhiidha caabuqa COVID-19 ayaa laga dareemayaa Somaliland, waxaana muujinaysa warbixinaha ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka Somaliland. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Galmudug ayaa dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb xilli lagu wado in magaaladaasi ay martigeliso shirka hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada dalka. Wariye Cabdifataax Fiyaata ayaa warbixintan ka soo diray Dhuusamareeb.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, oo muddooyinkanba ku maqnaa safarka nabadda kaa uu ku marayay dhammaanba deegaanada Galmudug, ayaa maanta dib ugu soo laabtay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa safar dhinaca dhulka uga soo ambabaxay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana afaafka hore ee magaalada Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey maamulka caasimadda, wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo boqolaal ka mid ah shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb, iyadoona madaxweynuhu uu salaan la dhex qaaday. Intaa kadib ayaa madaxweynaha loo galbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo iyana shacabkii ku sugnaa ay madaxweyne Qoorqoor iyo wafdigiisa kusoo dhoweeyeen ciyaarta jaandheerta. Sababta soo dedejisay in madaxweyne Qoorqoor uu dib ugu soo laabto caasimadda Galmudug ayaa ah soo dhoweynta madaxda maamul goboleedyada oo 9-ka bishan Julaay shir ku yeelan doona magaalada Dhuusamareeb. Ajandaha kulankaasi looga hadli doono ayaa lagu sheegay arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya ee hadda uu khilaafku ka taagan yahay, iyo sidoo kale sidii loo wajihi lahaa shirka guud ee amniga qaranka Soomaaliya. Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, warbaahinta SBC, Dhuusamareeb.
Nabadoon Siciid Maxamuud ayaa lagu caleema saaray deegaanka Qoraxaad ee gobolka Gardafuul ee Puntland. Warbixintan waxaa inoo haya wariye Xasan Haykal.
Waxaan inii dardaarmayaa buu yidhi, faxkum bayna annaasi bilxaqi, dadka cadaalad ku kala saara, si cadaaladana ku xukmiya.
Xafladda caleemasaarka Nabadoon Siciid Nabadoon Maxamuud ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada, isimada, nabadoonnada, cuqaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo haweenka. Guddiga qabanqaabada caleemasaarka nabadoonka ayaa si wanaagsan usoo agaasimay xafladdaasi. Qaar ka mid ah isimadii, cuqaashii, nabadoonnadii kasoo qaybgalay xafladda nabadoonka cusub ayaa Alla waxay uga baryeen in xilka uu u fududeeyo, beesha soo dooratayna ay ku garab galaan hawsha adag ee loo igmaday.
Inta laidiin sheegana, haddii Alla ku ron yahay, beesha Maxamed Cabdisamad 9 sano nabadoon ma lahayn. Intaasna haddii Alla ku ron yahay nabadoon baa lagu hayay in haddii Alla ku ron yahay la doorto, reerku yeesho. Maantay baa amarkii noqday, Ilaahay idankiis. Haddee waxaa loo doortay maantay Siciid Maxamuud Siciid Maxamed.
Madar Sharmaarke maagi la dooranaya 56-dii bay ahayd. Waraaqihii la dooranaya anigu ragga u qoray baan ahaa, dugsigaan dhiganay. Caleemasaarkaa waa joog, kii Maxamuud Siciidna waa joog, kii saddexaadna maantaan jooga. Ilaahay mahaddiis, Ilaahay i gaarsiiyey baa mahad u celinaya. Waxaan cabsi ka qabay in nabadoonno ka horreeyaa jiraan oo aan ilowsanahay anigu aan soo gaarin iga horreeyey, laakiin raggii iga horreeyaa sheegay inuu saddexdaa ka koobnaayeen. Nabadoonkana iga hal meesha iga haloo ninkaad doorateen oo xoolaha ku khasirteen oo dadka ay isugu yeerteen oo waxaas ku samayseen, haddaydinaan la shaqayno garab joogto noqon, wuxuu samaynayaa ma jira. Waa hal bacad lagu lis.
Waa soo dhaweynaynaa, waa u mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaayo in Ilaahay u fududeeyo xilka uu qaaday.
Salaamayaa nabadoon Siciid Maxamuud Siciid Maxamed. Nabadoonka waxaan leeyahay xornimo.
Waxaan leeyahay waxaa lagu saaray xil
Waxaa ku soo doortay beesha Maxamuud Cabdisamad, waxay kuu doorteen nabadoon. Nabadoonka waxaa la rabaa cadaalad, sinaan iyo hoggaan dhaqan oo wanaagsan.
Nabadoon Maxamuud, Nabadoon Siciid, Nabadoon Maxamuud ayaanu hambalyaynaynaa oo aan meesha u nimi caleemasaarkiisa, insha Allahu tacaala. Aad baan usoo dhawaynaynaa, waana ku faraxsannahay.
Waa Nabadoon Siciid Maxamuud Siciid oo ah beesha Maxamuud Cabdisamad baynu soo nimi. Waxaan leenahay Ilaahi subxana wa tacala horta xilka u fududay.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa Nabadoon Siciid Maxamuud. Waan halkan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waana kugu faraxsannahay, waanana ku dooranay.
Dhankiisa, guddoomiye ku-xigeenka degmada Baargaal oo isna madasha ka hadlay caleemasaarka ayaa waxa uu ballan qaaday in uu la shaqayn doono nabadoonka cusub.
Insha Allah waxaanuna ballan qaadaynaa inaanu la shaqaynayno nabadoonka iyagana uu yahay.
Nabadoon Siciid Nabadoon Maxamuud, nabadoonka cusub ee maanta lagu caanashubay, iyo suldaanka guud Suldaan Indhataag ayaa bulshadii kasoo qayb gashay xafladda waxay ka codsadeen in nabadoonka lagu garab galo howsha adag ee u taalla.
Waxaan u mahadnaqayaa oo mahad leh dadka xafladdan soo ajiibay, meelaha dheer uga yimi, taraaga dheer u soo galay, shidaalka iyo kharashka ku soo bixiyey, waa mahadsan yihiin. Dadka ka soo shaqeeyey, wakhtiga badan uu qorax fadhiyey, ahmiyadda dheer siiyey, halkan soo gaarsiiyey, kuna guulaystay, iyaguna waa mahadsan yihiin.
Beeshana waa lala taliyey oo waxba loo soo jeediyey. Waxa wanaagsan oo ay qabteen iyo tacabka ay maanta tabceen waxaa la rabaa inuu taabagal noqdo, wuxuuna taabagal ku noqonayaa inay garab istaagaan nabadoonka, inay sida la yidhi oo cuqaashi meesha ka hadashay ay ka hadleen ay guntadaan oo ay maaragtay halkaa ka bilaabaan. In la xoolayo waa ku jirtaa meesha, in lala shaqeeyo oo loo noqdo bidaana suu wanaagga in loogu kaalmeeyo.
Xasan Hekel, SBC, Boosaaso.
Munaasabad sagootin ah ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug loogu sameeyey mas-uuliyiintii kormeerayaashii waday imtixaanka shahaadiga ee Puntland ee gobolka Mudug, sida uu ku waramayo wariyaha SBC ee gobolkaasi, Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Guddoonka waxbarashada gobolka Mudug ayaa xaflad soo dhoweyn iyo sagootin isugu jidha waxa uu Gaalkacyo ugu sameeyey macallimiintii iyo kormeerayaashii waday imtixaankii gobolka Mudug ee Puntland, kana kala yimi gobollada kale ee Puntland. Munaasabadan qada sharafta ahayd ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland, siyaasiyiin Puntland xilaal uga soo qabtay, maamulka waxbarashada gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo, macallimiin, aqoon-yahano iyo marsharaf kale oo fara badan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daafuray guddoonka waxbarashada gobolka Mudug, Axmed Huruuse Xaashi, oo qada sharaftani sameeyey.
Iyo meeshay degganaayeenna ooga soo safray inay ka gool keenaan in imtixaanka Puntland uu noqdo imtixaan lagu kalsoonaan karo, cidda waddana ammaano ay noqon karto. Kulankan waa kulan lagu sagoontinayo macallimiintii iyo kormeerayaashii gobollada Puntland ee aan gobolka Mudug ku jirin ka yimid una yimid imtixaankaas oo maantay soo gebagabeeyey imtixaankii shahaadiga ahee ee Puntland. Waxaan oga mahadnaqayaa macallimiintaas sidii quruxda badneed, sharafta laheed ay u qaleen hawshaas qarannimo waddaniyeed. Waxaana leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaha idinka siiyo, sharaf badan iyo cise badanna Allaha idiin koryeelo.
Dhinaca kale, Cabdulaahi Nuur Salaad oo ah maamulaha jaamacadda Bustej iyo Maymuuna Faarax Samatar oo ka mid ah boorka jaamacadda ayaa dhankooda u mahad celiyey bahda waxbarashada Puntland shaqada adag ay qabteen.
Marka maanta farxad bay ii tahay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Imtixaankan waa imtixaankii 18aad oo Puntland laga qaado. 17 ka mida horta goobjoog baan ka ah, midaanan daabuurkiisa ka qaybgelin ma jirin. Hal mid baan Nairobi ku maqnaa sanadkii 17kii inay ahayd baan u malaynaya oo idhaafay. Waxaana jecelahay inta aan noolahay inaan goobjoog ka noqdo. Macallinku waa macallinku waa macallinku waa maskaxdii dunida oo malaasan mawjadihii kala miiray oo macneeyey maalinkii qarsoona, waa miftaaxii kaa hamaankiisu ka baxayee. Ma ogaanin taariikhda macallin leeyahay.
Waxaan leenahay waa idin hambalyeynaynaa juhdiga aad gelinaysaan ardayda. Waddan markii la yidhaahdo waddankaasi waa qani, macnaheedu ma aha inuu haysto beero, inuu haysto bado, inuu haysto macaadin dhulka ku jirta ma aha. Waa human resource waxa adduunka la isku dilayaa. Waa inuu haystaa dad mutacalimiin ah Waxna soo saari kara, waxna qaban kara waa inuu haystaa. Marka waa idinku hambalyeynaynaa, hawshana meeshiina kasii wadaan idin leenahay, waana idinku soo dhaweynaynaa. Haddee gobolka Mudug waxaan qiyaasahayaa inuu noqon doono gobolka ugu sarreeya oo Puntland hogaamin doona waxbarashada.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Bashiir Jamac ayaa u mahad celiyey maamulayaashii iyo macalimiintii ilaalinaysay imtixaankii guud ee deegaanada Puntland.
Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala goobihii aad ka timaadeen inuu si nabadgelyaha idinku geeyo, maadaama aan ognahay inaad safar dheer soo gasheen, maadaama Alla subxaanahu wa tacaala oo inoogu dhammeeyo guul oo aysan maanta ka jirin sagaalka gobol ee Puntland meel imtixaankii wax qalad ama ceeba ama fashila uu kaga yimid, oo Ilaahay maciisa, Ilaahay xaggiisa inoogu dhammeeyey si guul ah. Taa Ilaahay baa mahaddaa iska leh, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Dadaalkeeda wasaaraddu aasaasaha ha u ahaato, laakiin dadaalkeeda iyo ilaalinteeda iyo mas-uuliyaddeeda waaxda imtixaanaadka iyo ilaaliyaashii iyo kormeerayaashii baana budrigo u ah. Adinkuna Ilaahay ajri xasanaad ha idinka siiyo.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Maxamed Cali Yuusuf Gaaga ayaa munaasabadda soo xiray.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa runtii macallimiinta iyo kormeerayaasha ka kala yimid gobollada Puntland oo halkan u yimid inay imtixaanka shahaadiga ah ay ka howlgalaan. Shaqo wanaagsan baad qabateen, Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Ardadiina waxaan u rajaynaynaa guul baanu u rajaynaynaa. Dhibtu ma yara, inkastoo aynu maamulada ama dowlad goboleedyada Soomaaliya ka jira aynu ugu tugtugroonahay, haddana dagaal badan baynu ku socdaa.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Shacabka xaafadaha Gacan Libaaxe ayaa dayactir ku sameeyey wadooyinka gudaha ee degmada Bursaalax, sida uu ku waramayo wariye Axmed Shaaciro.
Dhallinyarada iyo hoyooyinka xaafadda Gacan Libaaxi degmadani Bursaalax ee gobolka Mudug ayaa waxa ay si iskutashi ah uga shaqeeyeen qaar ka mid ah wadooyinka gudaha magaalada, iyaga oo ka guray dhagxaanta iyo weliba bacaadka ay baabuurtu ku dhiban yihiin. Waxaana ay maanta si rasmi ah u bilaabeen hagaajinta iyo ka shaqaynta waddada dheer ee isku xirta degmada Bursaalax iyo Gaalkacyo. Gudoomiyaha degmadani Bursaalax ee gobolka Mudug Maxamed Saleebaan Diiriye oo booqday waddada ay shaqadani ka socoto ayaa waxa uu shacabka ku dhiirigeliyey in ay ka shaqeeyaan horumarka iyo weliba bilicda degmada.
Bismilah, alxamdulilah, asalaam lilah, wasalaatu wasalam calaa rasuulilah. Ilahay baa mahad iskale. Halkan waxaa ka socotay maanta oo aad aragtay shaqo iskutashi ah oo ay sameynaysay xaafad ka mid ah degmada Bursaalax. Waxay ka shaqaynayeen waddada halbowlaha ah aada magaalada Gaalkacyo. Waddadaas waxaa xiray dhagax baa lala mari waayey, gaadiidkii baa aad ugu dhimutay. Sidaas markii ay timid waxaanu sameynay inaan dadkii ku wacyigelinno inay arrintaas ka qayb qaataan. Marka Ilaahay baa waxaan uga baryaynaa dadka arrintaas iska xilsaaray Ilaahay inuu khayr siiyo, xooggoodana Ilaahay maaragtay u barakeeyo iyo maskaxdooda iyo maalkooda intaba. Barnaamijkan aad baan uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo dhallinyarada iyo haweenka is abaabulay. Maaha barnaamij iska yimid, maaragtay wacyigelin badan oo dadka loo sameeyey ayay ku timid, iyo inaan qof kastaaba uu iska xilsaaro shaqo kasta uu qaban karo uu qabto, dhulkana la wanaajiyo. Halkaa keliya kamaanay shaqayn, shaqo kale lasoo qabtay oo ayaduna aad iyo aad muhiim u ah, oo jiddan oo maaragtay u xirnaa oo gaadiidku mari waayey, oo markii tagsiilaha dadka xaafaddaa degan ay adeegsanayaan uu lacag siyaadaa maaragtay ka dalban jiray, laakiin hadda waxay isku beddeshay meel maaragtay nolosheedu ay degan tahay oo aad ay u fiican tahay.
Dhanka kalena hooyooyinka iyo weliba dhalinta u taagan shaqadani ayaa waxa ay cabireen dareenkooda ku aadan inay markaasi ku faraxsan yihiin shaqadani ay isku xilqaameen.
Shaqo iskaa wax u qabsa ah oo isxilqaan ah oo ah waddooyinka falitaankoodii. Waddada aan soo falnay waxaan ka soo qaadnay hoolka degmada ayaan ka soo qaadnay, waxaan ku soo ridnay waddadii Gaalkacyood. Hadda shaqada waxay ku bilaabatay waddadii Gaalkacyood ayaan wadnaa. Waa iskaa wax u qabso weeye. Arrintaanu cid nagu taageernay ama cid aan wax uga raadinayna ma jiraan. Waa iskaa wax u qabso, waa dalkaagii, waa dadkaagii, cid u maqan male.
Salaan ka bacdi, waxaannu idiin sheegaynaa halkan waa waddadii isku xidhi jidhay Gaalkacyo iyo Bursaalax ama Bayre iyo Bursaalax. Waxaana ka shaqaynaya wadatashi ay gaareen rag iyo dumarba xaafadda Gacan Libaax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Axmed Saleebaan. Waxaan ka hadlayaa horumarka ka socda xaafadda Gacan Libaax. Saa ujeediinba, waxaa ka socda xaafadda Gacan Libaax hawl isku tashi bulsho oo iskaa wax u qabso ah. Hawshaasi waxay ka socotaa degmada Bursaalax, gaar ahaan xaafadda Gacan Libaax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta ku sugan wadada Gaalkacyo ee isku xirta Bursaalax. Annagoo ah xaafad xaafadaha ka mida degmada Bursaalax oo la dhaho Gacan Libaax, waxaannu muddo 20 beriya ka shaqaynaynaa isxilqaan iyo inaannu iskayo wax u qabsanno. Ilaahay subxaana wa tacaalaha ma ahane, cid kale oo aan garab iyo gaashaan ka haysanno ma leh. Cid aan hadda aannu ku taargadgaraysanayno oo aan leenahay waxba idin taraysa ama ma idiin kacdo wax idintadha ma jirto. Ilaaha weyn unbaan maaragtay awooddiisa maahane. Waxaan u sheegaynaa dhammaan xaafadaha ee degmada Bursaalax inay nagu daydaan oo ay qaadaan hannaanka hiigsi iyo horumar.
Axmed Daahir Saal Axmed Shaaciro, telefishinka caalamiga SBC.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalo ah oo diriri ay ku dhex marayso deegaanka Horufadhi ee Buuhoodle. Warbixintan waxaa inoo eegaya wariye Sidiiq Xasan Waabeeye.
Mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol ee xisbiga mucaaradka Wadani oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaala ah oo diriro colaadeed ku dhex marayso deegaanada Horufadhi ee gobolka Buuhoodle iyo sidoo kale deegaanka Beeye Macaan ee gobolka Saaxil. Mas-uuliyiintan ayaa ugu baaqay beelaha ku dagaalamaya deegaanada Beeye Macaan iyo Horufadhi inay nabadda qaataan, wax kastana ku dhammeeyaan wadahadal iyo isafgarad, iyagoona xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay tallaabo sharciya ka qaado cid kasta oo nabadgelyada wax u dhimaysa.
Waxaanu baaq nabadeed u diranaa anagoo xisbiga Wadaniga ee qaashqaaqadii ka dhacday labada degme Xagal iyo Laasciidle ee ku dagaalamay meesha la Biyo Macaan. Waxa weeye waxaan u diranaa baaq nabadeed. Xabad wiil baa ku dhintay, weel kuma dhasho. War xabadda joojiya, nabadda u hoggaansama. Dad walaalabaa tihiin, isku deegaana, isku nafa, isku noola. Waxaa isku leenaysaa meel cidla ah oo biyo uun leh laga cabo oo aa weligiin wada deganeedeen, aa wada nooshihiin, daaqa wada leedihiin, biyaha wada leedihiin, calafka wada leedihiin. Nabadda u hoggaansama. Labadaa beelood ee walaalaha ahaa iyaguna ku dagaalamay meesha la Horufadhi iyo Ceegaag ee ka tirsan Buuhoodle, waxa weeye waa arrin aad iyo aad u xun, 16 sano soo noqonaysa. Nabadda qaata, nabad baan idinkula dardaarmanaa. Dadkaa idiin soo gurmada maqla, u hoggaansama. Nabaddu waxa weeye waa gogosha ragga.
Baaq nabadeed waxaan u diraynaa deegaamada Horufadhi iyo Beeye Macaan. Waxaan ugu baaqaynaa inay ergada aqbalaan, inay isu dulqaataan, in la isu tanaasulo, in la isla qaato wanaagga iyo horumarku wuxuu ku jiraa in nabadda la qaato. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Taasaanu leenahay annagu ka xusbi ahaan mar kasta waanu ka naxsannahay meel kasta oo dhibaata ay ka timaado, dhinacay doontaba ha ahaato. Waxay leedahay daaman la qabtee daba la qabta ma leh. Xukuumaddana waxaan leenahay door shariifa ha ka qaataan, oo xilliyada weliba shaqaaqooyinka sansaankeeda uu muuqdo ciidamada amniga waxaynu u samaysanay inay ishortaagaan shaqaaqada soo socota, laakiin umaynaan samaysan inay ka daba tagaan shaqaaqada tagtay ee faraha badan leh. Beeye Macaanin badan baa baaq laga soo saarayo lalahaa dhibaata ka socota, waa laga gaabiye baan leenahay. Halkanna waa laga gaabiye Horfadhi, waayo dadka dhibaatada wadaa waa dad tirsan, waa rayid, tignika ma wataan. Waa in xukuumaddu ay gacan bira wax kaga qabataa cidda nabadda diidda.
Halkan waxaanu ka diraynaa tacsi iyo baaq nabadeed oo aanu u dirayno Beeye Macaan iyo Horfadhi labadaba, afartaa beelood ee isku dilay aanada iyo arrimaha colaadda. Waxba ma kordhiso, dhibaato iyo cadaabuunbay keenta. Waa laga bursaya aan ku noqdo qoloba maalin baa ee la kala samir waayo, qoloba maalin bay ku qaadanaysa. Marka waxaanu leenahay war afartiina qoloba ee Beeye Macaan iyo Horfadhi joogow, labadaba waxaa idinla jooga ergooyin idiin soo gurmaday oo nabadgelyada ka shaqaynaya. Waxaanu idin leenahay labadiina afartiina qoloba, labada ergo ee idinla jooga nabadgelyada qaata, wixii laydin yidhaahdo tulkiina qaata, dadkana aqbala. Inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta kalena si aa u badbaadisaan dadka maqla. Qolada reer Hagar waxaan leeyahay war haddii ninka faraa badin uu samri waayo, ka faraa yari samri maayo. Reer Hagarow, sabir qaata, wixii idinku yimaada, wax wal oo tolkeen idinku xukumana idinku gaaru qaata. Qaar baan iyaga ula hadlaya, sababtoo ah waa ay soo noqnoqdeen dagaalkoodu dhowr jeer, labada reerna iyagaa badan. Faarax Garaad.
Waxaan kaloo aanu u diraynaa halkan baaq inaga diraynaa qolada walaalaha iyana inta badan dagaalku ka socday Horufadhi. Waxaan leenahay war caqligu ha shaqeeyo. Xusbi ahaan wixii dhintay waanu u tacsiyeynaa, inta dhaawacatay waanu u ducaynaynaa, inta nool waxaanu leenahay war halkaa arrinku iyo inagu dhaafin, waa kugu dhimayo kaa dhimay Somaliland qof ma dheera. Dhammaan waxaanu leenahay ha loo hoggaansamo nabadda, waana idinku ducaynaynaa haddii aad dadkaa aqbashaan ina Ilaahay beerkiina burcad isu mariyo.
Waxaannu idinku baaqaynaa xisbi ahaan in nabadda la qaato, in ergada la aqbalo, calool wanaag, niyo wanaag.
Labada beelood ee walaalaha ah ee Beeye Macaan isku laayey waxaannu leenahay war nabadda qaata.
Dadka meesha ku dhintay waa dad isku helo, isku mid ah, wuxuba waa kugu dhimayo kaa dhimay. Saqar dambe yaanay bixin sidii gobonnimada inagu ahayd ee laynagu yaqaanay ahaan, taasaan isku baraarujeynaa.
Shaqaaqadu way dhacdaa, laakiin waa la Xaliyaa maanta uma baahna dhimasho dambe iyo dagaal. Waxaan leenahay halkaa gurmadkaa badan ee yimi nabadaynta wada inaad aqbashaan.
Sidiiq Xasan Waabey, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena uu wehelinayay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, waxaa garoonka diyaaradaha Baydhabo kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu horeeya wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xuseen Xasan, iyo mas-uuliyiin kale. Soo dhoweyn kadib, wafdiga waxay sidoo kale ay kulan salaan iyo isxog waraysi ay la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo iga warbixiyeen socdaalkooda ku aadan magaalada Baydhabo. Taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan, wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed, iyo wasiirka cadaaladda dowladda federaalk waxay si wadajir ah Baydhabo ay uga dhagax dhigeen xabsiga ugu weyn ee laga hirgelinayo deegaanada Koonfur Galbeed oo dhowaan dhismihiisa ay ka bilaaban doonto magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xuseen Xasan, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in xabsi noocaana laga hirgeliyo magaalada Baydhabo, xudun u ah maamulka iyo habsami socodka howlaha dowladda Koonfur Galbeed. Waxauu ku ammaanay wasaaradda cadaaladda federaalka dadaalada ay ku bixisay in xabsigan laga hirgeliyo Baydhabo.
In oo si toosa lanfuri dhismageena bilaabado doono sidanka dhaqsa badano geeka lagu bilaabo dhismagii xabsiga bilaabado. Xabsigan xabsi weyn lagu faday oo Koonfur Galbeed dhan edeegow. Intii ku qayb galay oo madaxda qaranka ku mid ah oo wasiirka cadaaladda dowladda federaalka iyo taliyaha asluubta Soomaaliyeed ciidan kama hadsanyin. Intii kale oo yoona ku qayb galay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo wasaaradda cadaaladdan ka hor jirta iyo taliyaha asluubta Koonfur Galbeedna yoon ciidan mahadsanyin.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey xabsiga ugu weyn Koonfur Galbeed oo laga hirgelinayo Baydhabo.
Ninkii inta soo istaago oo waxaas sheegto waa nin qarannimada ka hor yimid iyo dowladnimada ka hor yimid. Sharcigana waa hala waafajiyey. Maxkamaddii xukumi lahaydna waaba tana, waa taaganta meeshaan ku mitida, ha lagu mitido, habeenii maalin u taagnaada, amnigeeda laysuga. Adinka lacag lainkama raba, dhisa la idinma le, waxaas keena la idinma le, haddaday u taallaa. Fays koowaad ha dhiseena, fays labaad ha dhiseena, derbigan kow in la wareejiyaa la isku ogi. Ka bacdina fayska koowaad ay ka dhex dhisaan, kan labaad la raadiyo lagu daro, kan saddexaad lagu daro. Xamarba saasaa la yeeli waayo, waa la wadaa, meel dhammaatay ma jirto. 5 sano, 6 sano, 7 sano dhismahan socon doonaa. Waa fahamteena u malayna. In laga faa'iidaystaa la rabaa. Ninkii inta soo istaago, ninkii shaqaalanimo iyo xamaal iyo u yimaado, ha lagu tixgeliyey, kambaniga u sheega.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa dhankiisa sheegay in xabsigan wax badan uu ka bedeli doono baahihii ay qabeen maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Baydhabo, oo sida uu sheegay warbixino loo soo gudbiyey ay buuxdhaafiyeen xabsiga.
Marka u horeysa wuxuu noqonayaa xabsigii xabsiyada ugu waaweyn oo dalku noqonaya. Feeska koowaada hadda lagu bilaabi doona, feeska labaad yaa ku jiri doona. Waxaana rajaynaynaa haddana inaan dhaqaalo u raadino maxkamadaha qeyb ka mid ah xeer ilaalintii oo xabsigan ayagana qeyb ka degi lahay naftooda inaan dhaqaalo u raadino.
Xabsigan uu noqon doono mid halbowlo ah guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.
Beesha reer Xirsi Muumin oo ka mid ah beesha Leelkase ayaa qaday sharaf maamuus la u sameysay ergadii kasoo qayb gashay shirka nabadeynta gobolka Mudug wejigiisii labaad ee degmada Galdogob. Waxaana kasoo qayb galay qaday sharaftan xildhibaanada aqalka sare ee dowlada federaalka, senataro, jenaraalo iyo xildhibaanada maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Ugu horeyn, odayaasha beesha reer Xirsi Muumin ayaa sheegay in ay qaday sharaftan uga gol leeyihiin xoojinta nabadda beelaha Leelkase iyo Sacad, sidoo kale ay muujinayaan jacayl iyo tixgelin ay u hayaan beesha Sacad. Waxaa iyaduna sidoo kale ka hadlay culummada iyo cuqaasha iyo waxgaradka.
Xafladdan Ilaahayn maanta isugu keenkeenay waa waxay ku magacaaban tahay xaflad tanade, xaflad tanaday ku magacaaban tahay. Waxaa la yidhi xeero ninka sidaa la yaqaan, nin kasta ha sido, ma garanaysaa? Waxaan hadalka ku bilaabayaa, xafladdaani waa xaflad tanade.
Martigelintan waa marti tanade.
Nabadda maanta la isugu yimid Ilaahay haynoo aqbalo, tii aan doonayna Ilaahay haynoo kaga dhigo. Dadkaanu waxaa weeye walaal weeye, waa dad wada dhashay weeye. Rabbigii subxaana qaadir ahaa dagaal buu dhex mariyey, waana la isgartay dagaalkii inuu wax anfaca uusan lahayn. Waa la leynahayey dadkii, dad walba waa ka dhimanahayey. Yaa gacantiisa wax ku hayay raggii dhintay nariya? Waxaan codsanahayaa nabadgelyada in la xajiyaa oo nabadgelyada dhab loo aad iyo aad loo jilibka loogu xabaashaa.
Dagaalkii la soo maray ma jiro ruux ka daahira. Dagaalkii la soo maray ma jiro ruux ka daahira. Qaar baa dabaabado watay oo dilay ikhyaartii, qaar baa dabkaa noo gaday. Waxaan leeyahay dulmigii la soo maray haddaan daa'im looga noqon, dulmigii la soo maray haddaan daa'im looga noqon oo aan dadkeennoo dhan idin doodu wada gaarin, oo aan dadkeennoo dhan idin doodu wada kaarin, oo aan ninkii ina dilaa tiirka lagu deedin, oo aan ninkii ina dilaa tiirka lagu deedin, ee aan dulmanihii lahaa darafka loo saarin, oo aan qisaas lagu dilin, oo meesha lagu duugin, inay nabadi soo daahidhaa waa wax daayacan. Inay nabadi soo daahidhaa waa wax daayiran. Ee aan dadaallo eheloy, haddaan dadabta joognaa, dagaalkana inaga dhiga waxaynu nahay deris walaalaa. Dabka inaga dhiga waxaynu nahay deris walaalaa. Dagaalna yaana loo celin midkaa waana daashaday. Salamu calaykum raxmatullah.
42 sano dadka nabadoonnada loogu yeeraan ka mid ahaa oo la yidhaahdo xaggee buu jiraa. Dowladdii Afweyne oo ayaan lagu qaadqaatay wanaagsanaydna intii ka dambaysay waxaan ku jiray wareer iyo wax cudur aan la bixin karin oo barbar uu ka yimid aan la aqoon. Raxmadda Ilaahay lagama quusto. Marka aan leeyahay magaalada Gaalkacyood baan inta badanba joognay. 7 jeer baan waxaan wax ka saxeexay ayada oo rag culumaahi hoggaan noo yahay, ayada oo dowlad aan la kaashanayno, aan leenahay aan la kaashanno. 7 jeer baan waxaan wax ka saxeexay aniga oo weliba ahaa hoggaanka dhaqanka in aan waxa xun iska dayno.
Dhinaca kale, waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey mas-uuliyiinta iyo culummada iyo waxgaradka kaalin muuqata ka qaatay shirka nabadeynta gobolka Mudug. Cabdiqani Fu'aad Fiqi, Cabdiqani Xaliye, warbaahinta caalamiga SBC, degmada.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Garowe. Ciise Maxamed Ciise oo aniga ayaa idin warramaya. Tan iyo intaynu hawada ku kulmi doono, amaana Allah.